Dagaalkaas aad tilmaamtoo la galay, say Congresska dhexdiisa u arkayeen weerarkii lagu qaaday Iiraan?
Wallaahi waxaan aaminsanahay haddee wax oo mucjiso inay tahay, because waa madaxweyne oo markuu tartamayay yiri
Nabad.
Ha, madaxweyne waxaan noqonayaa nabad raadinayo, waxaan noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay aan dagaalna geynin. Marka aad iyo aad ay oga naxeen in asigoo hadda hal sano ka bacdibo isla markii hal sano idoon la gaarin, 6 bilood.
America Firstiga dhaqso weyn.
Ha, 6 bilood dhexdeed dagaal na dhexgeliyey. Marka waa isku daynay in marar badan aan ka joojino. Hadda markaan laabano xataa waxaan u codayn doonaa in aan dagaalka joojino. Waxaan u malaynayaa haddee Republicaanka iyo Dimuqraadkaba kulli inay wada aaminsan yihiin waxa uu suubinooyay in anagoo faa'iido ayna noogu jirin haddii reer Maraykan aan nahay.
60 beri buu haystay inuu ka geli karo. 60kii beri way ka dhamaatay, inkastoo uu ku doodayo pause iigu jiro, markaan joojiyaan pause geliyey, which is ridiculous, weligii ma maqal.
Wuxuu isku suubsadaa maalin kasta.
Marka markaa noqotaan, maadaama aad tilmaamtay hadda, say tahay ma ula xisaabtami doontaanoo 60kan beri waa kaa dhamaatay, totally way dhamaatay ma dhihi doontaan?
Ha, waxaan u malaynayaa Isniinta markaan laabano cododka ugu koowaad aan qaadan doono inuu yahay.
Waxaan idinka sugayaa jawaab.
Haddii oo pause uu ku jiri, haddii kaleete sharci waa sharci. 60kii bilood way 60kii beri wuu socdaa, wuuna sii soconaya.
60kii beri.
Marka waan u baahannahay annaga sida sharciga
Waxaa ka wadaa sharciga 60ka beri ah keli in loo ogol yahay waa wax jiro, way socotaa, macnaha waa sharci ahaan, wayna sii socon doontaa.
60ka beri uu sheegaya way jirtaa, laakiin dagaalkan hadda uu Iiraan ku qaaday uma jirto, because waa 60kaasiti beri waxay u jirtaa haddii dagaal oo adiga aad isku difaacaysid madaxweyne ahaan keliya Maraykanka aad keligaa suubin kartaa. Laakiin dagaal haddii aad rabtid inaad waddan kale ku qaadid, sida annaga hadda aan suubinay oo kaleete, sharcigaas waxaa keliya oo suubin karo xildhibaanada Maraykanka. Marka ma uusan haysanin sharci u ogolaanayo in dagaal uu ku qaado Iiraan.